Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaannu joognaa maanta garoonka Caligadhle oo ka socdo tartanka kubadda cagta ee hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha oo ay ku tartamayeen 32 kooxood. Waxaa la joogaa maanta, waxaa halkan ka qabsatay ciyaartii 42aad. Waxaa ka hadhay saraggii hore lix ciyaarood oo aannu jecel lahay inay berri soo gebagaboobaan. Waxaa soo bixi doona 16 kooxood, insha Allah. Khayr baanu rajaynaynaa. Waa hal abuur cusub, waa sannadkii ugu horraysay ciyaarahana qabsoomaan. Xamaasad xooga ka muuqata. Waxaa ciyaarahan ka soo baxay in ay madaxdii hay-adaha dawladdu ay diyaar u yihiin oo ay kala soo qayb gelayaan kooxahoodii, soo abaabulayaan, dhiiri gelinayaan wakhtiga ay ciyaarayaan. Sida ka muuqata in hareerahayga ay taagan yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale halkaa waxaa ka tegey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha. Dhammaan waan u mahad celinayaa abaabulka iyo kooxaha dhiirigelinta ay la daba taagan yihiin. Khayr baanu rajaynaynaa. Waxaa tartankani uu noqday mid ay ka muuqato isdhexgal institution kasta shaqaalihiisii oo iyaga laftooda aad isu bartay, iyo in ay soo baxday in ay dhallinyarada reer Somaliland badankoodu shaqaale dawladeed ay yihiin. Taasina waxa weeye guul iyo farxad iyo waxqabadka xukuumadda. Khayr baan rajaynaya.